Ummaddoon Marwe Kaltuun u salaamayo, madaxweynaha jaamacadda Dr. Sacad, mas-uuliyiinta jaamacadda, mas-uuliyiinta dowladda, aqoon-yahanka, shirkadaha oon CEO-ga u salaamayo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay in sanadkii labaad aan Jaamacadda Hargeysa kala qayb qaato munaasabaddan. Nasiib wanaag iyo nasiib xumo midate ma garanaya inaan intaasoo aqoon-yahana hortiisa ka hadlo. Waan garanayaa in research iyo annagoo ardaynimo inoo ahayd. Markaan intaa ka imaado, laba saddex qodob un baan doonaya anugu inaan dul istaago, waana raalli gelinayaa dadka sharafta leh aan wakhtigoodii ka qaatay. Midka koowaad waxa weeyaan, researchku nolosheenna oo dhan buu ka maqan yahay, sector kasta oo nolosheenna ka mid ah. Anigu sectorka xukuumaddan muddo, systemka dowladdan muddo intii u dambeysay la shaqaynayey, waxaan dareemayaa tallaabo kasta oo taalla inay u baahan tahay research. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan sidaa ay jaamacaddu isugu xidhay aqoontii iyo bulshadii. Dowladdu dadka joogana bulshadii unbay ka mid yihiin oo bulshadaas unbay ka soo baxeen. Sidaa wacyigelinta cilmigu ay u hooseyso, researchka muhiimaddiisu ayay u hooseysaa. Xafiiskayga haddaan ka soo qaado tusaale ahaan, shaqooyinka ii yaalla, hadday communication tahay, hadday public engagement tahay, hadday branding tahay, activity kasta oo aan u baahanahay research buu iga xidhan yahay. Ma communicate garayn karto dowladdu haddii aanay research ku samayn bulshadu waxay doonayso, waxay tabayso, halkay doonayso in lagala hadlo iyo siday doonayaan in loola hadlo. Jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa wax fiican bay runtii bilowday, laakiin waxaan anugu tala ahaan ku kordhin lahaa in awarenesska ay sii ballaadhiso oo ay hay-adaha dowladda iyo kuwa ganacsigaba, ganacsatada laftooda ay ka maqan tahay arrintaasi. Waa la shaqayn jiray shirkadaha qudhooda muddo dheer, ay ku baraarujiso. Tusaale ahaan, waxaan aaminsanahay haddii jaamacaduhu inta badan internship baa la siiyaa jaamacadaha oo hay-adaha dowladda iyo shirkaduhuba siiyaan, haddii dad researcher ah ay internshipka uga faa'iideyso oo hay-ad kasta saddex afar researcher ay usoo dirto, waxa ay abuuri karaan horta baahidii. Haddaanu qofku garan horta maxaan uga baahanahay, haddii markaan xafiis, tusaale ahaan xafiiskayga aan kusoo noqday, markaa communication baa tahay la yidhaahdo, haddaanan abuurin amba aanan tusin mas-uuliyiinta iyo dadka shacabkaaba horta baahida xafiiska loo qabaa maxay tahay, muhiimadda uu leeyahay maxay tahay, way adkaanaysaa in la fahmo. Marka waxaynu u baahannahay horta jaamacadu inay xoogga saaraan in dad researcher ay ku soo attach gareeyaan oo internship ah hay-adaha dowladda. Taas waxay abuuraysaa in fahamkii horta la fahmo baahida loo qabo cilmi baadhistan iyo arrimaheeda. Waxaa la idhaahdaa Stanford University ayaad baan filayaa, afar arday oo ka tirsan ayaa waxaa loo diray inay research ku sameeyaan bal dadka dunida saddexaad ee ubadku dhimashadooda carruurta shafeecda, soo shafeecda lama odhan jirin, in ay carruurta ku dhalata maya intaanay iyagoo prematureka, sax ergaasa raadinayay, in ay u keenaan xal. Markaa quraaradii yarayd ee la gelinayey oo casri ah in ay ka fikiraan in la sameeyo. Afartii arday markay muddo researchkii wadeen, waxaa u soo baxay waxaa researchka loo diray ka duwan, oo ah dadkani halkay ku dhimanayaan waxaa ka horeysa electricity ma helaan, mashiinkan ka shaqaysiiya ma helaan, dhakhtarka awood ay horta marka horeba ku gaadhaan. Deeta afartii arday dib bay ugu noqdeen researchkoodii. Waxay sameeyeen amba ay ka fikireen inay sameeyaan barnaamij lagu abuurayo incubatorkii oo ah portable, bahalkii oo la qaadi karo oo ilmihii lagu diirinayo. Quraaraddu waa tan yaro diirinaysa sidii uurkii hooye oo kale. Tii waxay abuurtay barnaamijka weyn ee imika caalamiga waxaa la dhahdaa 1.5 million qof uu sii socda, 1.3 million qof dadka ka faa'iidaystay barnaamijka. Marka researchku waa in uu marka hore Bulshadii la hadlaa, baahidii abuuraa, baahidii soo ogaadaa, go-aankii dowladda. Waa qisadii kale waxaa jirtay iyaduna kaloorahe London kaloora ka dilaacay, ee deetana dadka badankoodu aamineen in ay air pollutionka xidhiir la leedahay. Muddo noocaa loo xalinayay. Muddo kadib ninkii Professor Snow uu ogaaday inay tahay nadaafadda biyahan dhex maraysa bulaacadaha ay isgaadhi karaan. Taas waxay saameyn ku yeelatay go-aankii xukuumadda ay ku waajahaysay xaaladda. Markaa yani waxun baan uga jeedaa baahida horta researchka meel walba ay taallaa, waynu u baahannahay. Jaamacadda Hargeysa waa ku hambalyaynaya dhammaantiin, waan idin mahadnaqaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.